Ayaa warbaahinta la hadlay.
Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeraryaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareennada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay.
Qaar ka mid a Soomaalida ka kala imaaday qaaradda Yurub iyo gudaha Holland ayaa iyaguna muujiyay dareenkooda ku aadan shucuurtooda halkan ay iskugu yimaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mari Maxamuud Rooble, waxaan ka hadlayaa oo halkan aan u imid shucuurteyda iyo wadanimadeyda ee muujinaysaa Soomaalinimada oo qiimaha leh aan daraaddeed halkan u imid, anoo magaalo fog ka imid oo u imid inaan waddankayga difaaco oo dadkayga aan macnaha qiirad geliyo ayaan halkan u imid. Waxaana ka imid meel 3 saacadood iyo bar ii jirta waaye meeshaan aan hadda taaganahay. Ilaa haddeertan hal xaba rooti baan ku taaganahay, weli maana qadaynin, maana quraacin. Waxaan hor taaganahay ACG hor taaganahay.